Daawashada qiimaha leh, qaybta labaad wararka waxaana dhinaca diblomaasiyadda dunida oo idil gaanka gaan dunida oo dhan. Daawashada qiimaha badan ee gaanka gaan dunida oo dhan ee wararka aan qodobkan ku bilaabo isla markaan ugu horeysiiyo waterbeelka wararka dhinaca diblomaasiyadda dunida oo idil ee sida muuqata wararka ugu dambeeya ee Ruushka iyo Mareykanka xaaladooda waxay maraysaa meesha ugu xumeyd. Waxaana laga baqayaa gacanka hadalka labada dal inuu toos noqdo. Madaxweynaha dalka Russia mar kale ayuu wuxuu ku dhawaaqay in dowladiisu ay dagaal toosa la geli doonto, islamarkaana u aragto in xasarada hadeerta ay qeyb ka yihiin wadamada reer galbeedku. Faransiiska ayaa la sheegay in ay soo geliyeen ciidamo tababarayaala gudaha, islamarkaana afaafka dagaalka lagu arkay iyaga oo ku jira si ay u tababaraan islamarkaana u hogaamiyaan qaybo kamid a dagaalka Ukraine, kadib markii la sheegay in wejiga dagaalku hadeerta uu isku bedelay gogol xaarka dagaalka weyn. Dowladda dalka Faransiiska ayaa digniintii ugu dambeysay ay gaarsiisay Ruushku, waxayna u sheegtay in sii socoshada qabanqaabada shir kale ee sharka wadata, ayay yidhahdeen, ee lagu qabanqaabinayo dagaalada aadkii aadka u xoogan ay yihiin kuwo aad iyo aad u fool xun, taasoo qayb ka noqonaysa inay si toosa ay Faransiisku hadeerta qayb uga yihiin dagaalka ama ay ku jiraan, waxayna ka digeen inay tani noqon doonto waxaan cidina aqbali karaynin. Dhanka kalena, madaxweynaha dalkaasi Russia Vladimir Putin wuxuu mar kale hoosta ku xariiqay kuna celiyey in dowladiisu aysan ka gabangaabsan doonin arrintan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Russia Sergey Lavrov ayaa sheegay in ay wadamada Faransiiska, Mareykanka iyo kuwa kale reer galbeedku ay go'aansadeen inay dagaalka ay toos soo galaan, sidaa daraaddeedna aysan jirin wax diidaya ama maanacaya in dhinaca kale ay dowladda Russia isdaafacdo. Madaxweynaha Faransiiska Macron ayuu ku tilmaamay in uu yahay qof ka mid a kuwa ugu daran ee marba doonaya in dagaalku uu noqdo mid ay dalalka reer galbeedka iyo toos isku arkaan, ayuu yidhi Ruushku. Sidaa daraaddeedna wuxuu sheegay inaysan Ruushkuna aysan waxba ka qabin haddii ay sidaasi ay ogolaadeen ama ay go'aansadeen. Dhinaca kalena, wadamada reer galbeedka dhowr ka mid a ayaa safaaradahoodii sheegay in ay gebi ahaanba khatar aada u weynay ay lasoo sugnaaatay. Wadanka Isbaaniya oo kamid ahaa wadamada taageersan dagaalka in lagu taageero dalka Ukraine ayaa sheegay inay dib u fureen safaaradooda kadib markay si kumeel gaara u xidheen, taasoo ay ku tilmaameen inay sidoo kale dhowr dalal oo kale oo kamid yahay wadanka Talyaaniga iyo Greega iyaguna gorsii horeysay ay go'aansadeen inay safaaradooda xidhaan kadib markii la ogaaday inay sii socoto duqeymo aada u ba'an oo magaalada ay ka wadaan. Magaalada Kiev ayaa la arkayay burburin aada u xoogan oo ay ka geysatay dowladda dalkaasi Russia. Ruushka ayaa burburinta aadka u xoogan ee uu ka geystay deegaamadaasi, gaar ahaan qeybaha ay ku dhaqan yihiin diblomaasiyiinta reer galbeedka, waxay ahayd fariimo aada u culculus. Duqeynta aadka u ba'an iyo qiiqa hawada isku shareeray ayaa waxa uu ekaa mid aada iyo aada u xun. Dhinaca kalena, dowladda Ukraine ayaa sheegtay in dagaalka iyo weerarada ugu dambeeya ee lagu soo qaaday wadankooda ee ahaa in diyaaradaha dhinaca istaraatiijiga duqeeya kolkii ugu horreysay iyo gantaalo trapela lagu soo gemay magaalada caasimadda ahayd, inta badana kaabayaal badan lagu burburiyey, ay tahay dagaal nafsi ah, kaasoo ay ku tilmaameen inaysan isu dhiibi doonin Ukraine. Madaxweynaheeda ayaa dhinaca kalena ku cataabay in haddii ay dowladda Maraykanku aysan sii wadin taageerada dhinaca hubka iyo maaliyadda iyo sidoo kale siinta agabyada ay u baahan yihiin si ay uga hortagto ciidamada Ruushka, ay noqon doonto kuwa ay ciidankooda ku jabaan afaafka dagaalka. Dowladda Ruushka ayaa dhinaca kalena waxay ku celisay in gebi ahaanba ciidamada wadankoodu oo ka dhigan tahay inaan laga guuleysan doonin go'aankan ay gaareen. Madaxa hay'adda warwareynta u qaabilsan dalka Russia ee SVR ayaa waxa uu ku dhawaaqay in tallaabada madaxweynaha dalkaasi uu ku go'aamiyey rarista iyo sidoo kale bacriminta hubka nukliyeerka iyo weliba in dib looga saaro dhammaanba heshiisyadii fadhiisinta hubka nukliyeerka laguna markaasi cabeeyo, ay muujinayso in ay diyaar u tahay dowladda madaxweynaha Putin in ay ciidamada dalka Russia aysan weligood ilahu taariikhda ku gelin, waana laga guuleystay. Reality-ga iyo xaqiiqda dhabta waxaa weeye in dib uga noqoshada wixii loo yaqaanay dikrankii hubka nukliyeerka ay ahayd in lagaga hortago tallaabooyinka barifur kale ee ciidamadeena lala dabacsan yahay ay amaamudayaan wadamada Mareykanka iyo gaashaanbuurta NATO, sidaa daraadeedna aysan qarankeena aysan ku dhicin wuxuu ugu yeedhay guuldarro istaraatiiji ah taasoo ay la damacsan yihiin, ayuu yidhi imbardarooyinka dalalka reer galbeedka. Sidaasi waxaa ku tiraabay madaxa hay-adda warwareynta u qaabilsan ee agaasinka Sergey Naryshkin, kaasoo la hadlayay waaxda dhinaca baarlamaanka wadankaasi u qaabilsan arrimaha dibadda. Sidoo kalena guddiga loo yaqaano Russian Foreign Intelligence Service waaxda loo yaqaano ayuu qeyb ka yahay, wuxuuna markaasi waraysi siinayay. Dhanka kalena, wargeyska The National Defense Magazine ayaa ku tilmaamay in hadallada kasoo yeedhay dalka Ruushka ay yihiin kuwo muujinaya cilcunka meesha uu gaadhay iyo sidoo kale khatarta ay dalka Maraykanku iskaga dheeldheelayaan in aysan ahayn mid ka ah ciyaar marka la joogo Russia oo kale. Dhanka kalena, madaxweynaha wadanka loo yaqaano Serbia ayaa ku dhawaaqay in ay ka dhab tahay isticmaalka hubka nukliyeerka. Madaxweyne Putin waxa uu sheegay in isticmaalka hubka nukliyeerka goodigiisa aysan ahayn keliya hanjabaad, balse maadaama uu yaqaano dabciga, ayuu yihi Putin, waa ka dhab, ayuu yihi Putin, inuu isticmaalo hubka nukliyeerka ah. Mana aha, ayuu yihi, gebi ahaanba hanjabaad keliya ee waxay noqon doontaa mid dhab ah oo gaaguntir isku bedesha. Madaxweynaha Serbia ayaa waxa uu ka digay dalalka reer galbeedka inaysan ku ciyaarin wuxuu ugu yeedhay dab, islamarkaana aysan u qaadan qatiyada mid sahlan. Alexander Vucic waxa uu sidoo kale ka digay in ay dalal badan ay saameyn xoogan ku yeelan doonto. Dhinaca kalena, wuxuu sheegay in saraakiisha Maraykanku ay Gebi ahaanba xisaabta ay khaldeen kadib markii ay go'aansadeen in ay wadan hub nuclear haysta ay u ogolaadaan in hubkooda loo isticmaalo gudahooda laguna dhibaateeyo. Guddiga Russian Federation Security Council ayaa dhinaca kale waxaa la sheegay inay ku dhawaaqeen markii ugu horeysay in wadanka la geliyo xaalad dagaal nuclear. Tani waxay ka dhigan tahay khataraha aadka u waaweyn ee dabka lagu ciyaaray. Sidoo kalena qadiyaddan waxay diraysaa, hoostana ka xariiqaysaa suurtagalnimada dagaalka weyn oo hadhowta aan ciidana waxba ka qaban karin, haddii ciidamada amniga ee wadankaasi ay gebi ahaanba ay u arkaan arrintan in ay tahay in ayaga halis la gelinayo. Haddii uu Putin uu yaqiinsaday in ay wadankiisa uu khatar jiritaan uu ku jiro, iyo haddii uu arkay in dhimashada ciidankiisa loosoo dheeladhaansaday, si kale marka loo dhigo in muwaadiniinta wadankiisa gantaalo dalalka reer galbeedka ay ishayeen weligoodii allahood loo ogolaado inta lagaga naxsado in ubadka iyo carruurta lagu baabi'iyo, taas waxay ka dhigan tahay in wadanka uu noqdo wadan aan awood lahayn. Taana ma asmacayo Putin, aniga waa kasaa, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeedna wuxuu sameyn doonaa inuusan ka labalabee doonin kana dibdhici doonin isticmaalka hubka nuclearka. Putin wuu isticmaalaya hubka nuclearka, wuuna fasaxaya, ogow, ayuu yidhi. Wuxuuna qaadi doonaa 10 tallaabo marka ayagu ay hal tallaabo qaadaan. Waxayna tani ka dhigan tahay in khatarta oo dhan ay noqon doonto mid ay mas'uuliyaddooda ay qaataan kuwan ku fududaaday in wadan hub nuclear ku hubaysan oo quwadaha adduunka ka mid ah oo gees ka raacsan, isla markaana meel fadhiya, loo fasaxo in loo isticmaalo hub lagu soo sameeyey wadamo u jira ilaa iyo 7000 8000 oo mayl, ayuu yidhi. Waxaana uu sheegay in gebi ahaanba arrintaas hadhowto aysan noqon doonin mid sida ay dadka qaarkood u maleynayaan ku dhammaata, ee uu ku dhammeyn doono dagaalkan, ayuu yidhi, foolxumooyin aada u waaweyn oo aan cidu ka saynin. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu markii labaad ka hadlay ogolaanshaha madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu ogolaaday in isticmaalka ciidamada wadanka Ukraine ay ridaan qoriga Army Tactical Missile System ee ah gantaal ay dowladda dalka Mareykanku ay ku dhaadato, kaasoo ah mid riddo dhexe oo halis ah, dabadeedna loo isticmaalo gudaha wadankaasi. Isagoo ka hadlayay magaalada Brazil ka hor intuusan kasoo noqon ku taale ee Rio de Janeiro, ayuu sheegay in madaxweynaha dalka Mareykanka uu sameeyey fudaydkii ugu weynaa ee qarniga, sidaa daraadeedna uu dab iyo holca kusii riday siyaasadda Mareykanka iyo tan dunidaba. Wuxuuna sheegay in wadamada saameynta taban ay ku yeelan doonto dalkiisa uu ka mid yahay. Shalay ayay ahayd markii madaxweynaha dalka Turkiga uu sheegay inuu xaq u leeyahay madaxweynaha dalka Russia in uu sameeyo samata bixin wadankiisa haddii uu arko in la curuqeeyey, khatar aada u weyn lagu soo jiijisiiyey, sidaa daraadeedna uu u leedahay in la helo adduun, ayuu yihi, sidan dhaama. Dhanka kalena waxay u muuqataa in khatarahan oo dhan ay saameyn togan iyo mid tabanba ay ku yeelan doonto wadamada Ruushka, Sweden, wadanka Talyaaniga iyo dhowr wadan oo kale oo hadirto la aaminsan yahay in laisla jiiri doono haddii ay dagaaladu ay noqdaan kuwa markaasi ay sii darsadaan. Wararku way badan yihiin, marba iska soo dabadhacaya dhinaca Ruushka iyo ma dhama mana dhowa ee ka imaanaya, maadaama khatar way badan yihiin. Qaybta saddexaad daawashana qiimaha la daqiiqatay.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.